Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah war weyn: xildhibaanada beelaha Ciise iyo weliba Samaroon oo isku khilaafay dhismaha Awdal State, iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi kasoo dhex hadlay xilligan, sida ah xog badan oo la helay bannaankana timid ay xaqiijinayso. Iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi oo shuruud culus ah ku xiray dalab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ah ku doonayo wax ka beddelka dastuurka. Maxaad xilligan kala socotaa kulanka gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dhinacyada xildhibaanada gobolada waqooyi laga soo doorto iyagu ku matalo ah baarlamaanka labadiisa aqal dhex maray? Xog culus iyo saddex qodob oo madaxweynuhu la hordhigay, laba qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaatay. Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa, naga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan bannaanka yimid war weyn oo sheegaya in xildhibaanada beelaha Ciise iyo weliba Samaroon ay isku khilaafeen dhismaha Awdal State, iyadoona Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu xilligan ka soo dhex hadlay dhinacyada ayaana xogtu ay caddaynaysaa. Balse maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa markaasi ka soconayay abaabul ah ku saabsan sida ee xilligan lagu dhisi lahaa Awdal State oo maqaam gooni markaasi loogu yeeli lahaa. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay maalmihii ugu dambeysay xoogga waxyaabaha ay u gelinaysay lagu sababeeyey si Muuse Biixi loogu furo siyaasad kale oo gudaha ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cayaaraya shax siyaasadeed aada u culus ayaa Muuse Biixi waxa uu markaasi qulqulatooyin kaga furay dhinaca deegaanada ee Somaliland, iyadoona xilligan xubnahan khilaafkoodu ay sidoo kale u danaynayso dhinaca Muuse Biixi, halka ee xilligan Ismaaciil Cumar Geelena uu xilligan lasoo warinayo inuu ka dhex hadlay xubnaha ee xildhibaanada ee Ciise. Waxaana la ogeyn tallaabooyinkan iyo weliba sida ay u kala fogeyn karto dhinacyada Jabuuti iyo weliba Somaliland oo si weyn la isugu xagliyo marka loo eego sida uu tunka u saartay Ismaaciil Cumar Geelle Madaxweyne Biixi. Hase yeeshee waxyaabaha sida weyn ee dhinacyada xilligan ah federaalka ay u doorbidayaan waxaa lasoo warinayaa in ay tahay sidii akiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray hoos loogu dhigi lahaa. Balse waxaa xilligan ah soo baxday dalabyo kale oo xasaasi ahi in xildhibaanada beelaha Ciise iyo weliba Samaroon si weyn arrin gacanka hadal ah markaasi ku dhowaatay ay iskula tageen dhinaca iyo weliba khilaafka xilligan ka taagan dhismaha Awdal State. Waxaana lasoo warinayaa in siyaasiyiin kale oo jilba culus ah iyagu dhankooduna ay wadaan loolankii ugu dambeeyay ee arrintan ku aadan. Balse si weyn xilligan ah xogo kale oo faahfaahsan looguma hayo, waxaana soo baxaya in dhinacyadu ay kala diyaarinayaan ajandayaal dhowr ah oo kiiskan ah ku saabsan iyo weliba xilligan arrintan ah sidii hoos loogu dhigi lahaa. Xubno badan oo siyaasiyiin ah ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay isku dayeen in kiiskan ah hoos loo dhigo, balse waxa ay xilligan dhinacyo kala duwan oo iyagu khilaafkan ah si weyn uga carooday iyo tallaabo midba midka kale uu ku eedeynayo ayaa sababtay in ay warbaahintu soo gaarto xogtan. Xogaha xilligan RNTV uu ka helayo dhinacyada khilaafka ka dhex dhashay ee dhismaha Awdal State waxa ay xaqiijinayaan in guud ahaanba hakad in uu ku imaan karo sida ee xilligan ay wax ku socdaan, iyada oo siyaasiyiintuna ay si weyn ugu kala fogaadeen qodobkan. Waxaana lagu sababaynayaa midba midka kale inuu ku doodayo in hoggaanka Awdal State iyagu ay qabtaan, halka awoodda ee dhinacyada goboladaasina ay midba midka kale uu sheeganayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kiiskan saacadihii aynu kasoo gudubnay oo doonaysay in dhinacyada ay ka wada hadlaan waxyaabaha isku khilaafsan yihiin ayaa dalabkaasi xasaasiga uu socon waayey.
Waxaana arrintaasi dowladda wakiil ugu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo saacadihii aynu kasoo gudubnay xubnahan xildhibaanada iyo xubnaha kale ee odayaasha dhaqanka ee iyagu ku sugan magaalada Muqdisho si weyn u doonayay in dhinacyada ay kaga wada hadlaan waxyaabaha madmadowga soo kala dhexgalay. Balse siyaasiyiin kale oo iyagu ka shidaal qaadanaya Madaxweyne Muuse Biixi oo arrintan si weyn u dhibsaday ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ku bixinayeen dhaqaale si loo kala fogeeyo dhinacyada, waxaana midba midka kale lagu eedeynayaa in uu ka dhex hadlayo madaxda Somaliland iyo weliba Jabuuti. Geelle dhankiisu waxaa xilligan lasoo warinayaa in xubnaha xildhibaanada uu markaa ku cadaadinayo beelaha Ciise in ay arrintan si weyn ugu loolamaan si halkaas maqaam culus ay uga helaan beelaha Ciise. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka labadiisa aqal ayaa fashil ah kusoo idlaaday kadib markii xubnaha gobolada waqooyi baarlamaanka labadiisa aqal ah ku matala madaxweynuhu ay ku xireen shuruud culus oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo xilligan la doonayo in baarlamaanka la mariyo. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in xubnahan saamigu ay si weyn ugu biyadiidsan yihiin, aan idhaahdee, sidoo kalena asaluug badan ay ka muujinayaan tan iyo markii uu hadlay Boqor Abuur Madow oo isagu markaasi ka mid ah dhaqanka Somaliland. Ayaa xilligan waxaa soo baxaya siyaasiyiin badan oo ku dhiiranaya in dalabyo xasaasi ay miiska u soo saaraan madaxda qaranka, iyada oo maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aar isagu uu qaaday tallaabo dhinacyo beelaha ee xilligan dhinacaas iyo weliba gobolada waqooyi dega si weyn ay u soo dhoweeyeen, balse waxaa arrintaasi sidoo kale ka biyadiiday beesha kale ee xilligan guud ahaanba xilkii wasiirka wasaaradda beeraha weyday, taas oo dhinacyo kala duwan iyagu si weyn ay ugu turxaan bixiyeen arrintan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan xildhibaanada waxa uu markaasi u ballanqaaday in safiirada kale ee wadamada kale ee qaarkood harsan in iyagu saami badan laga siin doono, balse kiiskaas ayay ka biyadiideen dhinacyada, sida xogo badan ay xilligan soo baxaya tibaaxayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saddexdii qodob ee miiska loo saaray ayaa xilligan laba ka mid ahi si weyn uu uga biyadiiday, taas oo ah in uu bedelo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale in kursiga aqalka sare iyagu ay doonayaan in siyaasad ahaan dhinac kale loo weeciyo oo iyagu ay helaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in ay arrintaasi ku adkaatay. Kulanka waxa ay xilligan dhinacyo kala duwan oo goobjoog ahaa ay xaqiijinayaan in si weyn dhinacyadu ay ugu kala fogaadeen marka loo eego sida ay miiska u soo saareen dalabka xasaasiga ahi xubnahan reer waqooyiga ah, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynuhu ay ku adkaatay sida uu ugu ballanqaadi lahaa dhinacyadan inay helaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka marka wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka dalka oo xilligan siyaasiyiin badan ay ka biyadiidsan yihiin. Marka loo eego dhinaca Puntland maqnaanshaheeda, xubnahan reer waqooyiga waxay u arkaan fursad muhiim u ah, waxaana ay kaga arsanayaan dhinaca iyo weliba Siciid Deni sida uu garab istaagay SSC Khaatumo, iyadoona si weyn dhinacyadu ay u doonayaan in dalabkoodu ay uga faa'iidaystaan meelmarinta ajandahan dowladdu ay xilligan xusul duubka ay ugu jirto. Hase yeeshee siyaasiyiin kale oo iyaguna gobolada waqooyi ka soo jeeda si weyn ay u ilquudayaan xilligan xukuumadda iyo isku shaandhaynta guud ee uu sameyn doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aar, oo isagu xilligan ballanqaadkii ugu weynaa xubno badan oo reer waqooyiga u sameynayay maalmihii dambe, isaga oo kala hadlayay sida In ay fuliyaan qorshaha dowladda, taas oo dhinacyada siyaasiyiinta ahi iyaguna ay si weyn uga digayaan dalabkan dowladdu sida ay xilligan u dadejinayso.